Waxaan la idhaha maxaa TikTokna inkaana laha ku rido dadaanu meelu ka yimid garan maaye. Waxaan waa waxa ardaydana lalu gooyey.
Guud ahaanba Somaliland waxaa soo idlaaday maanta imtixaanada shahaadiga ee dugsiyada sare. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta kula hadlay xafiiska imtixaanaadka qaranka guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax iyo weliba wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Toorno. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Ilaahay baana mahad leh inuu si fiican inoogu dhammaaday. Waxaan jecelahay inaan toos u wajaho imtixaankii. Ardaydu waa sidaad ka yar war haysaan, COVID iyo waxbaa jiray, waa tii fasaxyana ay galeen. Waxoogaa warwaraa haye ardayda oo ku saabsan inay maadooyinka qaar aan loo dhammaystirin iyo siday ballantu ahayd inay 70% aan form fourku ka iman. Waxa weeye taa horta waxaan caddaynaynaa ardayda aanan u sheegaynaa labadaa arrimoodba xafiiska imtixaanaadku dib buu u eegi doonaa. Waxaananu aad iyo aada ugu kalsoonnahay 70% inuu imtixaanku ka koobnaa. Hase ahaatee, maadaama ardaydii fiildka joogtay ay cabasho badan ka keeneen, waxa go'aanka iyagu yahay in wakhtiga sixitaanka dib loo eego. Arrintaa aad baanu u eegi doonaa. Tan kale ah inaan mataqaanaa waxaa jira, waana runtood, waxaan uga markhaati kacayaa cutubyada qaar inaan ardayda loo dhammaystirin oo fasaxu ka soo gaadhay. Wixii imtixaanka kaga jira markaanu eegno, horta wax walba waxa lagu ogaadaa waa sixitaanka. Markaanu eegno, guddiga boardku waxay eegi doonaan marka la saxayo, waanu u kuurgeli doonaa. Wixii ay caddaato inay waxaa ardaydu sheegayaan xaqiiqo tahay, wax alla wax awoodda iyadaanu kala hadhi doonaa ma jiro. Waxbaan ka qabanaynaa sida ay doonayaan bayna wax u dhici doonaan insha Allah biidni illahi alkariim. Markaanu taabanno ardaygeenna yar, horta waa inaan u sheegnaa imtixaanku maaha ciqaab ardayga lagu ciqaabayo. Iminka waxaad moodaa inagoo ardaydeenii waxa u muuqdaan inay u arkayaan cadaawad in la cadaadinayo oo la dhibayo. Manaha caynka imtixaanku.
Waxaa farxad u ah wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka Somaliland oo dhan in imtixaankii laga qaadayey 33,000 oo arday uu ku dhammaaday si guul ah oo ardayda la eegaya aqoontoodii oo si fiican loo ay u dhacday, oo 33,000-kaa kuna arday iyo 4,000 oo howlwadeen oo hawshaa ka shaqaynayey iyo 7,000 ee wasaaradda waxbarashada oo xafiiska imtixaanaadku nagu hogaaminayaba ay si guula ku dhammaatay. Waayo marka la isu geeyo guud ahaan ardayda iyo howlwadeenna ka shaqaynayay 40,000 kor bay u dhaafayeen. Waxay ku guulaysteen ciidanka booliisku marka operationka howlgalka intaa le marka la samaynayo qof iyo laba qaloocan laga waayi maayo. Markaa waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan sagaal qof oo ku xadgudbay sharciga waxbarashada iyo hanaanka imtixaanka. Dee kolley faahfaahinta markay ku habboonaata la sheegi doonaa, laakiin ciidankaa booliisku network waxay ahaayeen isku xidhan ilaa tuulo ilaa magaalada caasimaddaa isku xidhan. Markaa ciidanka booliisku siday ay ugu raad joogeen inay habeenba meel ugu ay habeenba geed u hoos taagayeen, waxay ku guulaysteen inay sagaalkaa qof soo qabtaan. Waxaana lagu qaadi doonaa sharciga khuseeya iyo nidaamka garsoorka ay ku awoodda labaa loo gudbin doonaa.
Dhanka kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa wuxuu ka hadlay dareyska dhowaan la shaaciyey in lagu bedelay dareyskii hore ee ay ardaydu xidhan jireen.
Dareyska horta markii aynu samaynaynay, ujeeddada koowaad aynu u samaynay waxay ahayd in ay jirto astaan ay ardaydu ka siman yihiin oo la garto inuu ardaygaasi weliba waxbarashadiisu ay heerkaa tahay. Ile dhakhaatiirta wixii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa maxaa caafimaadka ardayga, bal ka warran keebaa u wanaagsan markuu da'daa yahay ee uu wiil yahay ama uu inan yahay, keebaa u fiican markuu da'daa yahay uu wiil yahay ama inan yahay, keebaa u fiican. Mar labadaa lagu xisaabtamaya. Markaan cilmi baadhistaa sameynaya waxaa la soo ogaaday meherad ama meherado Tiradu intay doonta muhiim maaha, oo koota ku haysta iskuullo gaara, intaasoo iskuul oo aanad meel kale ka soo iibsan karin. Calaamadii iskuulkaasaa lagu qoray, shaabadii halkaasoo quraa haysa, dukaan hebel qurac oo qura haya. Mar hadduu dukaan quracoo qura hayo, sicirkaa doonaan kaaga iibinaya, choice ma haysatid. Hor miyaana idin lahayn? Wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka Somaliland iyo suuqa xorta.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.